Deni ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Garowe oo looga hadlayay qaabka horumarinta manaahijta waxbarashada ee Puntland fasalada koowaad ilaa afaraad. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa tegey ee Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo ay ka wadaan howlo shaqo oo markaasi ay u tageen. Dhinaca kalena, waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey maalmo kadib inay dib u bilaabi doonaan barnaamijkoodii dhinaca horumarinta nukliyarka iyo weliba horumarinta ee dhinaca hubka, taasina ay ka dambeysay cunaqabataynta Ameerikaanka, iyadoo Yurubna ay ka codsadeen arrimaha Maraykanka uu la warwareegayo inay wax ka qabtaan. Daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isu diyaariya meel kastood naga dheehanaysaan isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doonaa biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay barnaamij ballaaran oo looga hadlayay guud ahaanba horumarinta dhinaca xoolaha ee dalka Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi ay ahay mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoo ujeedku uu ahaa in dalka Soomaaliya laga manaafacadsado waxyaabaha uu markaasi ku dahan yahay ama ay faa'iido badan ugu jirto bulshada, sida horumarinta xoolaha. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa daahfuray kulan looga hadlaya istaraatiijiyadda horumarinta xanaanada xoolaha Soomaaliya, waxaana wadatashiga horumarinta xanaanada xoolaha diiradda lagu saaray caafimaadka xoolaha la dhoofiyo iyo in loo helo badbaado dhan walba ah oo xoolaha lagu horumariyo. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socday hay-adda FAO iyo deeqbixiyayaasha, khubaro ku xeeldheer daaweynta xoolaha. Kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya. Huraydhal oo ah wakiilka Bankiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhankiisa ka waramay qorshayaasha lagu horumarinayo xanaanada xoolaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa ka hadlay istaraatiijiyadda horumarinta xanaanada xoolaha Soomaaliya.
Ugu horreyntii, waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin idinku soo dhoweeyo munaasabadan muhiimka ah oo lagu ansixinayo istaraatiijiyada horumarinta xoolaha Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsanahay inaan arko sida dhammaan looga soo wada qayb galay munaasabadan, haddii ay ahaan lahayd wasaaradda federaalka, wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay-adda FAO, Bangiga Adduunka World Bank iyo deeqbixiyaasha donoriska ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo hay-adda FAO iyo World Bank, Bangiga Adduunka, oo caawinaadda ay u fidiyeen hirgelidan istaraatiijiyadan ballaaran lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay kulanka looga hadlaya horumarinta xanaanada xoolaha.
Adduunyada meelaha nala ku yaqaano aan ugu horeyno waxaa ka mid ah in dadkeennu ay yihiin dad ganacsada, ganacsigeennana xooluhu ay ugu horreeyeen. Maadaama aan dunida inteeda kale marka ka xoolo badannahay kana horeyno, waxaan rabaa 5ta sanoo soo socota in wasaaradda iyo kulligiin aan ka wada shaqayno sidaan u horumari lahayn sektarka xoolaha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha waddanka kobciddeeda door weyn ku yeelan karto. Waxaa kaloon aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay shaqo u abuuri karto. Waxaa kaloon aaminsanahay suuqyada adduunka kuwa ka badan hadda kuwa aan albaabadoodu noo furan yihiin inay noo furi karto, aan xiriir la yeelan karno. Waa u mahad celinayaa Wasiir Badni iyo wasaaradda. Waxaa kaloo mahad celinayaa hay-adaha horumarinta adduunka oo nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowlad goboleedyada ka soo qayb galay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka qayb galay munaasabad lasoo agaasimay oo ka dhacday Garowe, kuna saabsanayd guud ahaanba horumarinta waxbarashada Puntland iyo weliba manhajka dhinaca macalimiinta fasalada koowaad ilaa afaraad, taasoo ka qayba yididiilaha iyo ujeedka la damacsan yahay oo ah in waxbarashada guud ahaanba kor loo qaado. Maxamed Xuseen Dheere ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay bandhigga manhajka macalimiinta dugsiyada hoose ee Puntland oo lagu qabtay kuliyadda tababarka macalimiinta Puntland ee Teejig ee Garowe. Ugu horeyn, wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey xogta la xiriirta manhajkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan barnaamijkan daah furno oo fasalka koowaad iyo fasalka afraad ee dugsiga hoose ah. Waxaan ku dadaalaynaa raggan hadda qoraya 24-ka isugu jira khubarada iyo qorayaasha, qalinkooda dhigi maayaan. Hadday iyagu ka farxashaanna, waxaan ku xijinaynaa dugsiga dhexe, fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad. Waxaa ballan naga ah, sida agaasimaha iyo raggii halkan joogay ahaayeen, annagu inaanu ismiisaano hadday dantu nagu kalifto. Waxbarashadu teenna weliba sida la sheegay cadowyo badan bay leedahay. Lama ogola in aynu hore u soconno, laakiinse waa hormarinaynaa, waana ka tallaabsanaynaa, cidna u joojin mayno, insha Allahu raxmaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey cid walba oo soo qabanqaabisay manhajka, waxa uuna sheegay inay xukuumaddiisu ay ka go-an tahay tayeenta waxbarashada Puntland.
Waxaan rabaa buugga text buugga ah iyo tusaha macallinku in ay waa very important. Runtii tallaabadaas in maanta la qaaday waxaan u arkaa horumar aada u ballaaran. Markaan hadda fiirfiirinayo maadooyinka dugsiga sare, waxaan qabaa inkastoo qalfoofkii la sameeyey, laakiin haddana sideedaba manaahijta, sida dadka yaqaana ay ogyihiin, ma dhammaato, mar walba waa la update garaya. Halka waxaa iiga muuqata skills inuu yar yahay oo wixiiba lagu soo koobay traditional educationkii, wixii knowledgeka caadiga ah, laakiin skillkii meesha ka maqan yahay. Annagana hadda tacliinta Puntland ay rabto inay tiigsato in dib loo akhriya rabtaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa khubaradan inay dib u qoraan visionka tacliinta, meesha loo socdo iyo policyga la rabo in la gaaro, inkastoon weli aan hoos u fiirin, laakiin anigoonan akrin waxa qoran, waxaa ii muuqda tayada aan meelaha ku arkayo, dadka muuqaalkooda ay u filan, waxaan dareemayaa inay maqan yihiin. Marka waan rajaynayaa in ay noqoto tacliinta meelaha parameterska aan adeegsanayno dhinaca horumarka marka aan ka hadlayno marka.
Maxamed Xuseen Dheer, wararka Universal, Garowe.
Magaalada Booramana waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, waxaana ujeedka uu yahay ukuurgalka guud ahaanba howlaha ee ka soconaya halkaasi iyo sidii uu kulamo ula qaadan lahaa guud ahaanba maamulayaasha kale heerka ah ee gobolka Awdal. Xuseen Jaamac Cateeye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boorama.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, khaas ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Awdal, ayaa maanta gelinkii dambe lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame ee Garyacawl. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaatay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka, isuduwayaasha wasaaradaha iyo dadweyne ka mid ah bulshada magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa wafdigani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu hogaaminayo ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Mudane madaxweyne, waan kolley waa idin filaynay goorahanba inaadna soo gaadhaan. Iminkana waxaynugu soo dhow kolley doorashooyinoo dee wax badan bulshada laftigeeda in loo kuurgalaa waa waajib, laysxog waraysto. Kolley annagu waa idin soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dee gaargaar iyo guud ahaanba waa la isku arkay insha Allaahu, si dhaba oo kaliya laabana waa idinku warrami doonaa insha Allah.
Waa runtii wafdi culus oo gobolkana gaar ahaan ugu sii culus oo iyagoo wada socdaannu mar walba Ilaahay ka filaynay.
Inuu noo keeno, Ilaahayna nabadgelyo noogu keenay. Waannu idin sugaynay, dadkuna wuu idin sugayey.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo isagu ku hadlayay afka wafdiga. Waxaanu ka warramay ujeeddada safarkoogani oo ah safar shaqo oo qaadan doona muddo 4 maalmood ah, ayna la kulmi doonaan bulshada magaalada Boorama qaybaheeda kala duwan. Waa kan haddaba wasiir Axmed Muumin Seed oo arrintaasi ka hadlaya.
Maadaama dee doorashooyin baa laga baxay, doorashooyinkii dabadeed laysma wareysan. Marka waxaan u nimidnaa waxaa weeye inaannu dadka is waraysanno oon bulshada waraysanno, dabeedna nolosha asaasiyaadkaa sida aynu Somaliland uga bulshada la kulmi doonno. Waxyaaba aan kolley kulamada aan samayn doonno waxaa ka mid ah haweenka, dhallinyarta, aqoonyahanka, salaadiinta, cid walbaanu la kulmi doonaa insha Allah, annagoo ka shaqayn doona maamulka gobolada, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxaasoo dhan kulamo ayaanu insha Allah la kulmi doonaa. De war iskuma keen seegano wararka kolley, muxuu ahaayey, waynu is waraysanaynaa, fadhi baynu isku waraysanaynaa, joog baynu isku waraysanaynaa, socod baynu isku waraysanaynaa. Marka inta baynu isku waraysanaynaa, madaxweyne ku-xigeenkan hogaaminaya. Marka waxaynu isla tegi doonaa insha Allah magaaladii. Marka taasaad ku bishaaraysanaysaa.
Mar wax laga weydiiyey in ujeeddada safarkoogu ay daaran tahay arrimaha saamin qaybsiga oo hadalhaynteedu ay taagan tahay, ayaa waxa uu kaga jawaabay wasiirka beeruhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican, waajib weeye inaan ka jawaabnaa, laakiin maanta uma soconno saami qaybsi. Maalintu saami qaybsigani waxaa laga hadlay maalinta timaadana gobolku wuxuu leeyahay siyaasiyiin madaxweyne ku-xigeenka u sarreeyo, waanu ka jawaabi doonaa maalintaas insha Allah haddii la yidhaahdo.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Xubno ka tirsanaa guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo tegey magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ayaa waxay dah fureen seminaar dhowr maalmood socon doona oo guud ahaanba ku saabsan ee qaabka iyo doorashooyinka uga dhacayaan dalka Soomaaliya iyo xilliga doorashooyinka, qaabka sugidda amniga. Wariyaheenna Mukhtaar Xuseen Maalin ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kampala.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya Ururka Midowga Afrika ayaa soo qabanqaabiyey xog isweydaarsi ku saabsan khibradaha sugidda amniga doorashooyinka. Kulankan oo ay daadihinayaan khubro ku xeel dheer khallaasaha doorashooyinka waddamada ka soo kabanaya colaadaha ama ay ka jiraan khatarta xagjirnimada sida Soomaaliya, Afghanistan, Liibiya iyo waddamo kale ayaa waxaa ka qayb galay madaxda iyo mas'uuliyiinta kala hogaaminaya laamaha amniga ee dalka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim, oo kulanka ka hadashay ayaa xustay muhiimadda uu leeyahay kulankan oo socon doona muddo 5 cisho ah, iyadoo la filayo inay ka soo baxaan tallaabooyin horseeda sidii loo sugi lahaa howlgalka doorashooyinka sanadka 2020-ka. Guddoomiyaha guddiga ayaa ugu baaqday madaxda qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed inay guddiga ku garab istaagaan ka dhabaynta himilada ummadda Soomaaliyeed ee ah in ay mar uun ka baxaan nidaamka wax ku qaybsiga beelaha loona gudbo tartan furan oo ku saabsan hannaanka axsaabta.
Waxaanu u joognaa aqoon isweydaarsi weyn oo ku saabsan doorashada iyo nabadgelyada ama amniga doorashada iyo amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay khilaafaadka iyo isqabqabsiga ka yimaada doorashada oo dhibaato hadhow keeni kara, ayagana xalintooda sidii loo geli lahaa ama looga hortegi lahaa, arrimahaas ku saabsan yahay. Waa shir weyn ay noo soo qaban qaabisay African Union. African Union shirarkan muhimkaa intii ay NIC ama guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay jirtay waa markii afraad oo aan qabanayno. Shacbiga in laga hor istaaga ma aha waxa ay rabaan. Shacbigu waxay rabaan inay doorasho aadaan. Waa in kulligeen aan ka wada shaqaynaa sidii doorashada loo aadi lahaa. Weliba miidiyada waxaan ka codsanaa inay nagu garab siiyaan, nagala shaqeeyaan sidaan ummadda Soomaaliyeed doorasho ugu diri lahayn.
Kulankan xog isweydaarsiga ah ee maanta ka furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda waxa uu ku soo beegmay xilli dowladda Soomaaliya dhowaan ay sheegtay in shirarka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya laga wareejinayo magaalada Nairobi. Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV, Kampala.
Xildhibaan ka tirsanaa aqalka wakiilada ee Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Axmed Dakool, in muddaana ku xiraa xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa, ayaa xorriyaddiisii dib loo siiyey, sida uu ku soo warramayo waryaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo muddo ku xidhnaa xarunta dambi baadhista CID da ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa. Waxaana xadhiggii xildhibaanku yimi kadib markii maalinta xuska 18-ka Mey uu ku sheegay maalin madow. Xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in aanu gebi ahaanba ka hadlaynin xadhiggiisa iyo soo deyntiisa, balse taabedelkiisa waxaa ka hadlay islamarkaana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntiisa Xildhibaan Siciid oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba Casoowe oo wasiirka cadaaladda ka soo noqday xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan oo isaguna Saleebaan Maxamuud oo shaqo weyn hawshaa ka galay, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, xubno golaha wasiirada ah oo iyana hawshaa dhinacooda kaga jiray, dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo iyaguna in badan aanu ka kulannay hawshan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hawshaasina waa dhammaatay, wanaag iyo sharaf iyo qiimay ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay xildhibaankii oo xorriyaddiisii helay oo maanta xor ah oo suuqaynala jooga, iyo annagoo wadna in hawsha dalka iyo ummadda iyo xildhibaanada iyo cid waliba si caadiya in lagu soo celiyo. Buuqii hore ee ay hawshaasi dhalisayna aanu meel dhignay, wixii dambena dib baynu isaga iman doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kale oo si gaara mahad ugu celinaynaa dhammaan miidiyaha ama saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogto oo coverage fiican u samaysay hawshan intay socotay. Waxaanuna ka codsanaynaa dhammaan dadka reer Somaliland in la iscafiyo.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyeyaashaba. Madaxweynuhuna si gobannimo ah, bimacna alkelma, si gobannimo ah buu arrintaa ka yeelay, muxuu ahaa uu soo gudbiyey. Waxaanu ku darayaa intaas Siciid, xildhibaankii isagoo caafimaad qaba, caafimaadkiisu aad u wanaagsan yahay ayuu ka soo baxay oo habbi ah meeshii. Wuxuuna noo sheegay inaan meeshaa intii uu ku jiray ee uu ku xidhnaa wax dhibaato ah haba yaraatee, afxumo, jirdil haba yaraatee inaanu kala kulmin. Intaana waa ka soo xaqiijinnay, OB-giina waa laga saaray, kiiskii sidaasuu ku dhammaaday. Xildhibaan Dhakool dadkii ku faraxsanaa inuu kusii jiro iyo muxuu ahaa kuwaana waxaanu leenahay liqataa. Xildhibaanka wuu soo baxay. Somalilandna dhaqankeedii uunbay ku shaqaynaysaa oo markay arrimo ka yara kacaan waxa weeye wanaagga iyo
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Wararka ay wariyaasheena kale inoo soo direen Universalna waxaa ka mid ah:
Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Marwe Canab Axmed Ciise, oo warbaahinta shir jaraad ugu qabatay xarunta baarlamaanka, ayaa sharci darro ku tilmaamtay xiritaanka kalfadhiga baarlamaanka kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed la sheegay isagoo jooga magaalada Muqdisho in xildhibaanada baarlamaanka u diray fariin ah inuu xiran yahay kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marwe Canab Axmed Ciise, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa tilmaantay sida loo adeegsaday xiritaanka baarlamaanka in uu yahay mid baalmarsan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan maanta meeshaan uga hadlo laba qodob. Qodob dastuuri ah, baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan nahay annagu haddaan nahay baarlamaanka, golaha baarlamaanka, sharci ilaaliyayaalaan nahay. Maadaama aan nahay sharci ilaaliyayaal, waxaan rabnaa inaan sharciga annagoo midaysan oon kala raaricin in aan ilaalino sharciga. Waxaa lai sheegay baarlamaanka inuu guddoomiyaheeni baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo jooga magaalada Xamar inuu soo diray masad uu leeyahay waxaan ku xiray baarlamaankii. Aniguna waxaan ahaa qofka xarunta ku sugan oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la rabaa inaan ilaalino sharciga baarlamaanka. Haddii la xiraayo, waa in la xiraa asagoo golahiisi jooga. Qofka xiraayana waa inuu ku sugan yahay xaruntii baarlamaanka Hirshabeelle. Ma xiri karo qof ka maqan Hirshabeelle gebi ahaan, xaruntii Hirshabeellena ka maqan, ma xiri karo baarlamaanka.
Waxaan leenahay arrintaasu waxay gaf ku tahay sharciga, ma aha sharci in la xiro. Waxaana leeyahay ma xirna baarlamaanka Hirshabeelle ee waa inuu ku soo xaadiraa xaruntiisii iyo meeshuu ka shaqaysanayo. Waa inuu imaadaa, waa inuu imaadaa caasimada Hirshabeelle Jowhar, waa inuu imaadaa xaruntiisii. Markaasna aan anagoo wada joogna aan baarlamaanka xirnaa, laakiin laguma xiri karo baarlamaanka, masad laguma xiri karo. Intaas waxaan u sheegayaa golaha iga baarlamaanka, sharciga ma aha sharci, waxaan nahay sharci ilaaliyayaal, yaanaan noqonin sharci dumiyayaal. Waa codsi, waa codsanaya guddoomiye, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba Hirshabeelle, si aad haddii aad baarlamaan xirayso si aad ugu xirto xaruntiisa. Laakiin no, wax xiranoo baarlamaana ma jiraan. Waxaan u sheegayaa xubnaha baarlamaanka inaan wada ilaalino, gacmo wada jiray wax ku gooyaane, inaan anagoo gacmaha is haysano aan ilaalino xeerka Hirshabeelle. Waa codsanaya. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo oo mar labaa dib ugu noqdo. Guddoomiye Cabdi Cismaan Barre waa ay fiirsan doonaa. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Xamar u jiraa. Xibnihii baarlamaankow Hirshabeelle, yaanaan u horseedin sharci lagu tunto annagoo sharci ilaaliyayaala.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu laayay dadka shacabka ah ee waxba galabsan.
Waxaan rabaa halkan inaan uga diro tacsi dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo, marxuumiintaas. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkii ay ka tageen samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahaygii subxaana wa tacaala qabriga ha u qaboojiyo.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaan nagala socotaan si toosa waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka iminka ka imanaya magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masaarida ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynihii sida dimuqraadiga markii ugu horreysay lagu soo doortay ee dalka Masaarida, Maxamed Mursi, uu geeriyooday. Wararku waxay sheegeen in geeridiisu ay timid iyadoo weliba maxkamaddiisi ay socoto, oo wararka qaar ay sheegayaan inuu maxkamadda dhexdeeda qolkii uu taagnaa markaasi uu ku dhacay. Waxa uu ahaa madaxweynihii la doortay ee ugu horreeya dhinaca dimuqraadiyadda dalkaasi, kadibna soo baxyo xoogle oo dhacay ciidanku ay la wareegeen talada dalka ee bishii Juulaay 3deedii 2013. Wixii markaa ka dambeeyena Maxamed Mursi oo 67 jira iminka xabsiga loo taxaabay, iyadoo lagu eedeeyey arrimo badan. Ururkiisii Aqoona Muslimiin ayaa iyaga laftooda xubno badan oo ka tirsan laga dhigay wax xabsi la dhigo iyo wax la dabagalo, dalkana laga mamnuucay. Arrintani waxa ay tahay mid muddadeedu ay dheeraatay marka la fiiriyo xilliga maxkamaddiisu ay socotay iyo weliba eedeynta loo soo jeediyey isaga iyo xubno kale. Wixii markaa ka dambeeyey dalka waxaa qabsaday jananka lagu magacaabo Cabdilfataax Al Siisi oo ilaa iminka isagu madaxweyne ka ah. Waxaa haddaba aan la eegayaa ee wararka kale ee ku soo kordha guud ahaanba arrinka ku saabsan ee geerida Maxamed Mursi oo uu maxkamadda dhexdeeda uu ku dhacay iyo hadallada issoo tari doona ee ka iman doona dhinaca waddankaasi Masaarida, gaar ahaan magaalada Qaahira oo maxkamaddiisu ay ka socotay. Waa hagaag ee daawadayaal, sida aad la socoteen bishii barakaysneed ee Ramadaan telefishinka caalamiga ee Universal waxaad ka dheehan jirteen tartanka qur-aanka oo markaasi ay ku tartamayeen ardada xifdiday qur-aanka, waxaana uu ahaa mid sanad walba bisha Ramadaan Universal TV stuudiyaha Muqdisho lagu diyaariyo. Haddaba munaasabad lagu soo gabagabeynaya tartankaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo xubno kala duwan ay ka qayb galeen. Wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kariimka ah oo sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabto xarunta TV-ga Universal, islamarkaana maamulka TV-ga uu taabagelinayay, ayaa waxaa sanadkan kala qayb qaatay muwaadin u dhashay dalka Jabuuti oo codsaday in aan magaciisa la shaacin. Ardayda ku tartamaysay 30-ka jus ee 114-ka Qur-aanka Kariimka ee ku guulaystay tartankan, islamarkaana galay kaalmaha koobaad, labaad iyo saddexaad, ayaa waxaa lagu abaalmariyey lacago iyo shahaadooyin sharaf ay soo diyaariyeen maamulka TV-ga Universal. Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf oo 11 sano jir ah ayaa kaalinta koowaad ku guulaystay, waxaana lagu abaalmariyey $1500 iyo shahaado sharaf uu maamulka TV-ga u gartay. Cabdinaasir Xasan Suufe ayaa isna kaalinta labaad ku guulaystay, waxaana uu abaalmarin u helay $1000 iyo shahaado sharaf, iyadoo kaalinta saddexaadna ay gashay Qamar Axmed Macalin Xuseen oo ku guulaysatay lacag gaaraysa ilaa 500 oo dollarka Maraykanka iyo shahaado sharaf uu siiyey maamulka TV-ga Universal. Macalin Xasan Macalin Faarax oo ah macalinka tartanka Qur-aanka Kariimka baray ardayga kaalinta koowaad ku guulaystay ee Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Ayaa madasha ka mahad celiyey.
Marka waxaan yani maaragtay mar labaad iyo mar saddexaadba aan dhiirigelin iyo yani maaragtay aan dhihi lahaa dadka walaalaha oo muslimiinta ah, Qur-aanka kor ha u qaadeen, oo nidaamyadii horena wax badan waa laga bedelay, jiingadahana ha laga bedelo, sare ha la geeyo. Qur-aanku isaga ayaa nagu filan, yani maaragtay akhriya adduunba isaga nagu filan haddii aanu yani maaragtay barano iyo haddaan ku dhaqno labadaba.
Ustaad Isxaaq Cabdulaahi Xasan oo isna isku soo dabriday barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ee TV-ga Universal ayaa madasha lagu qabanayay xafladda gunaanudka tartankan hadalkan ka jeediyey.
Marka hadda waxaan dhehaynaa barnaamijkan fankiisa waxaa bixiyey qof magaciisa qariyey, sida kutubtaba ay ku aragtaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan asna fankiisa iyo waqtigiisa iyo wariyaashooda iyo farsamo yaqaanadooda ku mashquuliyey TV-ga Universal. Waxaan marka codsanaa soo jeedinaha si gaar ah iyo si keli keli ahba iyo markaad ku laabataan dugsiyadiinaba in aad muwaadinkaas u duceysaan sida uu barnaamijkan ugu macnaa uu isugu dayay inuu khayrkaas gacan ka geysto, inuu mahadiyo, kadibna aan helno dad kale oo ku dayda.
Guddoomiyaha guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka Kariimka bishii barakaysan ee Ramadaan, Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay xafladdan abaalmarinta lagu guddoonsiinayey ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka.
Runtii tartankan TV-yaha uu qabanahayo waad maqlayseen, waa sanadkii lixaad ayuu marahaya. Mar walba sidaas ayaa maarata loo u dhiirigeliyaa oo u qabtaa TV-yaha Universal. Caalamka laga fiirsada, annagoo caalam kale markaan tagno halkaasaan ka aragnaa. Marka runtii waa arrin aada u weyn oo islaamka ku weyn waay. Ninbaa wuxuu sharafo ayaa Ilahay ku sharafa. Kitaabka Ilaahay ninkii sharafo oo dhiirigeliyo, Ilaahay isagana wuu sharafaya subxaanahu wa tacaala. Waa aljazaau min jinsi alcamal ba la qofka hadba camal fal suu camalkiisa u yahay abaalgudka Ilahay agtiisa uu ku noqonayo. Hal tujzawna ilaa bima kuntum tacmaluun, Qur-aanku uu leeyahay. Waxaa samaysan baa laidinku abaalgudi mayn, wax kale baa laidinku abaalgudaya oo Qur-aanku uu leeyahay. Marka jazaakum Allahu khayr.
Agaasimaha TV-ga Universal ee bariga bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa uga dambeyntii sheegay in TV-ga Universal uu aad u dhiirigelinayo barashada Qur-aanka Kariimka, taasina uu TV-ga Universal u go'aansaday in bil walba oo barakaysan ee Ramadaan uu alla keeno xarunta TV-ga lagu qabto tartamada Qur-aanka Kariimka ah ee ardayda 114-ka Qur-aanka ay ku tartamayaan.
Annaga ka Universal ahaan, maamulka sare iyo milkiilahaba, sanadkii lixaada la wadaa tartankan. Bisha Ramadaan waxaa loogu aadiyey waxa waaye bisha Qur-aanka Kariimkaa soo degay. Marka bisha Ramadaan ayaanu go-aansanay in dhagaha muslimiinta iyo Soomaalida, maadaama uu yahay bisha Qur-aanka soo degay, in Qur-aanka lagu tartamo oo ardada lagu dhiirigeliyo oo kor loo qaado Qur-aanka Kariimka iyo ardaygii bartay iyo macalinka wax soo barayba laga baahiyay TV-ga. Bishaas waxaan go-aansanay in la joojiyo dhammaan barnaamijyadii siyaasiga ahaa, noocay rabaan ha noqdaan, iyo barnaamijyadii fanka iyo sugaanta ahaa inaan joojino oo ummadda dhagahooda iyo indhahooda ay maqlaan, yani ama arkaan quluubtooda Qur-aanka Kariimka, arday yareer oo ku tartamaysa 114-ta in la arko.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Nin dhallinyaraa oo ku soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida uga niyad jabsanaa iyadoo si qarsoodiya isagoo ah ciyaartooy ciyaaraha fudud loo geeyey waddankaasi Qatar, taasoo u muuqatay hadalkiisu inuu yahay miduu saluugsanaa qaabkii siday wax u dhaceen. Wariyaheenna magaalada Hargeysa ee Nuuraddiin Colujoog ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kii saddexaad ayaa soo galay.
Waa 21 jir haysta kaalinta ugu fiican ee orodka 10-ka kilomitir ee guud ahaan Somaliland. Waxa uu ku guulaystay kaalmaha ugu sarreeya, halka tartankii ugu dambeeyena uu noqday orodyahankii koowaad.
Lambarka koowaad ayuu ciyaaryahankaasi orodyahankaasi u galay, booliiska ayuu ordayaa.
Cabdirasaaq Cumar Cali oo u orday ciidanka booliska waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ciyaaraha fudud ee Somaliland ay bishii Februari ee sanadkan qaab qarsoodiya uga iibiyeen koox ka dhisan dalka Qatar.
Halkan waxa system wax la iiga kaxeeyey, system niyadiiba layga xaday oo war beena lai abuuray. Anna waxaan siri nolosha nolol dhaanta malaha galasaa oo dowladda Qadarnimoba ogeyna, dhuumashaan ku tagnay, dhuumashaanan ku joognay. Xataa waxay igu yidhahdeen raggan wasaaraddu Soomaaliyaan joogaa dhexad qoladii booliska hadday kula soo hadlaan Haa, odhanin.
Gadar baan joogaa.
Inkasta oo hadalladoodu isburinayeen, haddana mas-uuliyiinta iyo wiil kale oo orodyahan ah oo ay iska raaceen Hargeysa, Cabdirasaaq Cumar, islamarkaana maamulka ciyaaraha fudud ee Somaliland ay naga codsadeen in aan waraysanno, waxay sheegeen Cabdirasaaq lasoo tarxiilay kadib markii uu mindi ku weeraray nin Nigeria oo ay wada deganaayeen guriga.
Adhiboorkii xalkaaga kale markaan galnay labadii barhkii habeennimo waan lana xidhay, jeel baa nagu xoreeyey. Afartii barhka maalintii kale, afartii barhka anagoo koob yaroo biyo cabin baa lana sii daayo, lacag ay ku yinaadigii naga bixi. Sababtuna waxay hadda bilaa iqaamad baan ahay, wadanka si qarsoodiyaan ku galnay. 3 bilood iyo 11 cishaan joogay, timaha waxaan iskaga xiiraan waayey, waxaan dharka ku meydhaan waayey. Halkan markaan imidaan timaha iyo dharkaba xagga maan ku wada meydhay, timahana iskaga xiiray. Mida kale, xidhiirkan ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiye ka yahay Mustafa Cabdiraxmaan Xadi Jaamac oo ku magac dheer Mustafa Diyaara, gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud Axmed Koosaar Xuseen Jaamac Juujuule ku magac dheer, xogeeyaha xidhiirka ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Nageeye Buraale oo ku magac dheer Beney, la taliyaha xidhiirka ciyaaraha fudud Xasan Waraacadde. Raggaasi si dhaaregtiya ayay lacagtii 100,000 oo doolar ee laygu qaatay. Markaan saa u tegey waa loo soo diray, way kala qaybsaday, afartaa nin baa kala qaybsaday. Midda kale, waa shaqaale ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dee ma aha in shaqaalihii dowladda ka tirsanaa intii uu dhalinyarta habeen lahaa. Iminka taliyaha ciidanka booliska sarreeye gaas Cabdilaahi Fadan Iimaan mishaar buu noo sameeyey, bil walba isku joog kaba dhar buu na siiyaa. Laba waqti baan cuntada heli jiray Qadar markaan joogay. Subaxii oo kale waxaan heli jiray xabad beeda oon waxaysan jirnay iyo furunka 500-a. Mar maalin maalin baan laba laba cisho, saddex saddex cisho ayaan biyaba arki jirin oonan biyaba cabi jirin.
Inkastoo ay la soo gudboonaadeen duruufaha adag ee uu sheeganayo orodyahankan da'da yari, islamarkaana mooraaljo badani ka muuqday, haddana tartan ka dhacay waddanka Gadar oo uu galay wuxuu ku guulaystay kaalinta labaad, iyadoo kaalinta koowaadna uu kaga horreeyey keliya orodyahan ka socday waddanka Kenya. Cabdirasaaq Cumar waxa uu codsanayaa in cadaaladda la hor keeno mas-uuliyiin uu sheegay in dhibaato ay u geysteen, waxaana uuna tusay dhaawacyo uu soo gaadhsiiyey nin weyn oo Suudaaniya, walow mas-uuliyiintu ay ku sheegeen inuu ahaa Nigeria, oo uu sheegay in cidina aanay xaqiisa u dabagelin.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu raggaa sidaa ii galay warkooga waa la hayaa, TV-ga markuu ka daawado cid walba warkooga way haysaa, wasaaraddu way og tahay. Taliyaha ciidanka booliska sarreeye gaas Cabdilaahi Fadan Iimaan iyo hogaankeyga Siciid Ismaaciil, gaashaanla sare Siciid Ismaaciil, macalinkayga Cali Baaba iyo hogaankeyga Cabdi Cumar Awga, waxaan ka codsanayaa in ragga tallaabo sharciga waafaqsan layga qaado.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Mid ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, iyadoo ay soo dhoweeyeen xubno kala duwan oo u badnaa salaadiinta iyo odayaashii waxgaradka iyo hooyooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey Islaam Haashim Islaam Maxamed Islaam Cabdulaahi oo ka mid a isimada Soomaaliyeed. Islaamka oo kasoo kici timid deegaanada Puntland ayaa Jubbaland u yimid si uu kulamo oola qaato golaha dhaqanka Jubbaland iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Muhiimadda safarkiisa iyo kulamada uu la geli doono ayaa ah isku xirka labada bulsho iyo xoojinta ilaalinta midnimada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka Jubbaland ayaa islaamka si weyn ugu soo dhoweeyey Jubbaland, waxaana sheegeen in uusan marti ka ahayn Jubbaland oo uu u yimid deegaan ka mida dalkiisa.
Islaam Haashim Islaam Maxamed Islaam Cabdulaahi, waxaan leenahay soo dhowow si kalsami ah, walaalnimo ah, qalbi furan ah, gacmo furan ah, dadkaadi ah, dalkaadi ah, ku soo dhowow.
Dhaqan ahaan baan u soo dhoweynaynaa Islaan Haashim Islaan Maxamed baan soo dhoweynaynaa, annagoo ka tirsan odayaashii dhaqanka oo Soomaaliyeed oo aan ahayn jifo baan soo dhoweynaynaa. Islaan, waxaan leenahay gurigaagii iyo gacmaha iyaga ku soo dhowow, guul ku soo dhowow, waxa dadkaaga ka dhiman ku soo dhowow.
Kaadi soo dhoweyntaadi Soomaaliya Jubbaland deganeed wax ka maqan ma jiro. Waad arkaysaa marka wanaagga iyo hooshaa lagugu soo dhoweeyey. Hooshaasaan rabnaa wanaagga lagugu soo dhoweeyey adigana inaad ka shaqayso, Soomaali kii isku keeni lahay aad noqoto. Dadka Soomaaliyeed oo kalena hal erey baan ka codsanayaa: in la ilaaliyo nabadgelyada iyo amniga la haysto, in lagu dhega amniga iyo nabadgelyada la haysta.
Isimka soo dhawaaw, isimka guud waxaad tahay, isimka guud ee Jubbaland lagu soo dhoweeyey. Ma noqon doontid isim beelu leedahay. Isimka waxaan leenahay isim soo dhawaaw, Islaan Maxamed Islaan Haashin, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaaw.
Siyaasiyiin iyo xubno la socda Islaamka ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada.
Taasna aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon halkan aan la hilmaami karin oon la dafiri karin oo aan rabnaa inaan shacabka u sheegno, xusuusinane oon u mahad celinaynaa amniga iyo xasiloonida magaalada ka jirto iyo maamul wanaagga ka jiro magaalada, maamulka amniga iyo safetiga meesha ka jira ay noo soo xasiliyeen. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo amniga waa la wada leeyahay, la wada dhowro amniga. Xilliyo doorasho iyo waxbaa lagu jiraa, xilliyadaas yaan laydinkaga faa'iidaysanin, amnigiina iyo danihiina yaan lagu carqaladaynin. Meesha idinkaa degan, annagaa wada degan, amniga hala wada ilaashado.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inaan dhex joogo magaalada Kismaayo oo si diiran noogula soo dhoweeyey shacabka reer Jubbaland, dowladda iyo dhammaan nabadoonnada, isimada, nabadoonka guud oo beesha.
Islaam Haashim Islaam Maxamed Islaam Cabdulaahi oo kulamo la qaadan doona salaadiinta Jubbaland ayaa sheegay in ujeedda safarkiisa Kismaayo ay qayb ka tahay ka qaybgalka caleemasaarka mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo dhowaan lagu wado in caleemasaarkiisa lagu qabto magaalada Kismaayo, wuxuuna boogaadiyey nabadgelyada ka jirta magaalada Kismaayo.
Isimada ha ogaadaano mas-uuliyadda ay haayaan inay tahay hidiyo dhaqan oo shacabka ama dowladda hadday isu soo dagaalaan ku kala saaro, waa meesha lagu nasan lahayo. Dowladdana ayada naftigeeda waa inay ogaataa isimada xushmadda ay ka mudan yihiin kor iyo hoos, meel walba ay tagaan waa inay ogaadaan mar walba.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda iyo maamulka ee gobolka Banaadir iyo xubno la socday ayaa waxa ay tageen xarunta waaxda canshuuraha, taasoo ujeedka uu yahay qaabkii loo hormarin lahaa qaadista canshuuraha si bulshada looga faa'iideeyo waxyaabo kala duwan oo markaasi canshuurta lagu hormarinayo. Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegey waaxda maaliyadda canshuuraha qaadka laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa qayb qayb usoo kormeeray xafiisyada kala duwan ee maaliyadda gobolka Banaadir ay ku leeyihiin gudaha garoonka diyaaradaha, isagoo kulan albaabada u xiran la qaatay madaxda gacanta ku haysa waaxdaas iyo sidoo kale shaqaalaha halkaasi ka howlgala. Markii uu soo idlaaday kulankii kormeerka kadib ayuu warbaahinta uga warramay gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, isagoo gudoomiyaha sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo ku takrifasha hantida shacabka Soomaaliyeed.
Gaari Aadan Cadde Airport, qaybta canshuuraadka jaadka oo ay ka mid tahay qayb ka mida oo kuurgelidda qaabka loo qaado canshuuraha. Waxaa la kulmay shaqaalihii u qaabilsanaa gobolka Banaadir qaybta canshuuraha jaadka. Waxaan kula dardaarmay in aana canshuur dhaaf aana la samayn karin, aana ruqsad aana loo haysan, ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaan kaloo kula dardaarmay in canshuurta la qaado si hufan looga qaado, lacagta laga qaado canshuurahana si toos ah ay uga dhacdo bangiga dhexe. Waxaan aqbali doonin in shacabka Soomaaliyeed canshuurta intii laga qaado haddana si takrifal ah shakhsiyaad inay u adeegsadaan. Arrinkaasi waxaa waaye waa dembi, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa in macnaha sida tooska ah oo wada shaqayn ah oo daacadnimo ah oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah canshuuraha loo qaado, bangiga dhexane ay ku dhacdo. Arrinkaasi waan isku waafaqnay, waana isku afgaranay, waxaana ku wada ballanay in wada shaqayn hufan in laga arko. Maxaa yeele waxaa timiday maalmahan soo badatay in la eedeeyo canshuuraha dadka qaada ee u qaabilsan in dakhligii soo xaroonayey khasnada gobolka Banaadir uu yaraado. Xamar waxaa degan dad ka badan 3,200,000 oo Soomaali ah. Waxaa la rabaa canshuurta laga qaadaa inay ahaato canshuurta ugu badan ee laga qaado dalka Soomaaliya. Haddii marka dad intaa la eg oo degan magaalada Muqdisho canshuuraha laga qaado ee lamid ahaato canshuuraha laga qaado gobollada Soomaaliya, midaan aqbalayna ma aha. Qofkii aan ku qabanaa inuu ragaadinayo habu socodka canshuurahana tallaabo sharci waafaqsan ayaan ka qaadinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ka bilowday barnaamijka isdiiwaangelinta dhinaca canshuur bixinta sida ganacsatada oo kale, taasoo ujeedka uu yahay in canshuuraha si quman loo aruuriyo, kadibna bulshada dib loogu celiyo oo looga faa'iideeyo. Xuseen Caataye Jaamac ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boorama.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaha ay ku howlgelayso 5ta sano ee soo socota. Munaasabad ay ka soo qayb galeen agaasimo waaxeedyada kala duwan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha ay wasaaraddaasi ku howlgelayso oo qaybo kala duwan ka kooban.
Halkii loo mari lahaa qorshaha muddada fog ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaan markaa runtii guud ahaan agaasimo waaxeedyada iyo agaasimo ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo bahwadaagta aanu shaqada dhow leenahay runtii aan ku dhiiri gelinayaa inaynu qorshaha fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa inaynu yacni xil dheeraad ah iska saarno.
Ayaa uga horreyn sharaxaad ka bixiyey qeybaha uu ka kooban yahay qorshahani wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay soo jeediyeen in shaqaaluhu ay dardargeliyaan, islamarkaana agaasimo waaxeedyadu ay soo bandhigaan qaabkii wax kasta ay u hirgelin lahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, dhammaan shaqaale weynuhu culayska ay saareen wasaaradda maaliyadda oo kow taariikhda noqonaysa in 5 sannadood aynu yeelanno waddo aynu marno, aynu samaysano itijaah kaasoo inoo qayb qaybsan 13-ka waaxoodna waax walba laga doonayo qorshaha inay fuliso. Iyaduna waxaa kaloo muhiima in waax walba subaxii markay xafiiskeeda timaado agaasimuhu og yahay bishan waxa laga doonayo, wiiggan waxa laga doonayo.
Inaynu wixii qabyaha inaga dhiman, amba qalab ha ahaato amba qol ha ahaato, inaynu dhammaystirano ayada laftigeeda loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu raacno qorshihii aanu dhiganay sidii aynu u dhaqangelin lahayn nidaamka la yidhahdo PFM-ka, wixii shuruuc iyo nidaam ay naga dhimanna aynu u dhammaystiri lahayn, iyo dabcan dee guud ahaanba sidii aynu u wada dadaali lahayn ayaa loo baahan yahay. Haddaba qorshahan aynu dhiganay waa in dee uu dhaqan galo, waa inaanu noqonin qorshe aynu ku qorray warqad cad dabeedna aynu kabarhka dhigno ku xidhnay. Waa inuu ahaado mid aynu dhaqan gelinno si aynu u gaadhno hamigeennii iyo higsadkeennii. Taa micneheedu waxay noqonaysaa in waax waliba inta kaga aadan hawshay noo taalla si aynu u dhaqan gelin lahayn ay dee ka falgasho. Marka waxaan doonaya inaan waax walbaba aynu siino muddo toddobaada oo wax waliba ay soo diyaariso qeybta kaga aadan sidii ay u dhaqangelin lahayd.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Waddanka Iiraan ayaa magaalada Tehraan maamulayaashiisu waxa ay ka sheegeen inay dib u bilaabayaan sii xoojintii iyo ballaarintii barnaamijkooda dhinaca nukliyarka, taas oo ay maalmo siiyeen marka la fiiriyo waddamadii heshiiska la galay, gaar ahaan si gaaran ay ula hadleen xubnaha iyagu heshiiska hore u galay ee ka tirsan qaaradda Yurub. Iiraan maamulayaasheedu waxay sheegeen taa inay jawaab uga dhigayaan culayska xooggale ee ka imanaya dhinaca Amerikaanka, oo Amerikaanku ay hore u sheegeen inay coqraamateyn ku soo rogayaan dalkaasi Iiraan. Dalka Iiraan iyo lix waddan oo dunida ayaa 2015-kii waxay heshiis ku gaareen in ay joojiso barnaamijka nukliyarka, iyadoo hore u sheegi jirtay inaanay wax huba samaynin iyo nucleyar, laakiin dhinaca arrimaha bulshada ay uga faa'iidaysato. Markaas lixda waddan oo ah shanta golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalka Jarmalka iyo dalka Iiraan ayaa markii Barack Obama uu madaxweynaha Amerikaanka ka ahaa 2015-kii go'aankan laisla gaaray. Laakiin sanadkii hore ayaa waxaa ka baxay heshiiska madaxweynaha waddanka Maraykanka iminka Donald J Trump, oo sheegay inay ahayd mas-uuliyad darro in Iiraan heshiis lala galo. Cunaqabatayn cusub ayaa Amerikaanku soo rogeen, taasina waxay keentay Iiraan inay ka biyo diiddo oo ay ku goodiso inay mar kale barnaamijkii ay bilaabi doonto. Dhinaca kale, waddamada reer Yurub sida waddanka Jarmalka, Faransiiska iyo UK oo iyagu heshiiska ka qayba baac mushtarna lale waddanka Iiraan ayaa waxay hore u sheegeen inay sii wadi doonaan heshiiskaasi, Iiraanna ay u sheegayaan inaanay ka bixinin.
Laakiin culays xoog leh ayaa yimid markii Ameerikaanku ay mar kale weeraro ay sheegeen inay qaadi doonaan, taasoo ay ku eedeynayaan waddankaasi Iiraan inuu ka dambeeyey weeraro lagu qaaday maraakiib dhinaca saliidda daabusha ee gobolka gacanka Cumaan, taas oo dhacday toddobaadkan iyo weliba bishii hore oo markab kale oo dhinaca Imaaraadka maraya la weeraray. Dhammaan eedahaasi dowladda Iiraan waa iska fogeysay, laakiin Ameerikaanku waxay leeyihiin waxaynu aragnay muuqaal ciidamo ka tirsan waddankaasi Iiraan ay markaasi miinooyin aan qarxin ay ka soo sikinayaan labadii markab ee dhinaca Norway iyo dhinaca Jabaan ee iyagu kuwa saliidda qaada ah ee la weeraray. Waxay u muuqataa xurgufta dalka Iiraan iyo Ameerikaanku haddii ay dhacdo inaanay ku koobnaan doonin labada dal oo keliya, laakiin saadaashu ay tahay waddamo badan oo ku yaala gobolka gacanka iyo adduunka intiisa kaleba dhibaato xoog leh inay dhici doonto. Iiraan waxa ay sheegtay in laga waantoobo fadqalalaha iyo goodiska, haddii kale cawaaqif xumo markaasi la mudan doono. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London oon soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankeena dambe iyo wararkeena dambe biidnillahi kariim, aniga iyo bahda wararka Universalba meel kastoo aad ka dheehanayseen waxaanu idin leenahay ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.